Xaalad nolol xumo aada u adag ayaa lagu soo warramay inay soo food saartay qaar ka mid a qoysaskii ku xoolo beelay abaarihii ku dhuftay gobolka Mudug, kuwaasi oo haatan deegaansanaya kaamam ku yaala gudaha iyo daafaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddaba kormeer ay ku sameeyeen nolosha dadkaasi mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug ee gobolkaasi Mudug, Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa inooga soo warramay.
Kormeerkan oo ujeedkiisu ahaa kuurgelidda xaaladda ay ku nool yihiin kumanaanka qoys ee barakacayaasha ay ku sugan daafaha magaalada Gaalkacyo, maadaama lagu guda jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan, ayaa waxaa guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdirashiid Xaashi Cartan uu ku tagay qaar ka mid ah kaamamka barakacayaasha ee ku yaala deegaanka Xaarxaar ee duleedka magaalada Gaalkacyo, halkaasi ay ku sugnaayeen kumanaan qoys oo isugu jira barakacayaal hore iyo kuwa ay soo barakiciyeen abaaraha iyo biyolaan. Guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa kormeerka kadib kulan la qaatay maamulka iyo horjoogayaasha kaamamka ku yaala deegaanka Xaarxaar, kulankaas oo ahaa mid guddoomiyuhu uu warbixino ku aadan xaaladda ay ku nool yihiin qoysaskaasi uu kaga dhagaysanayay mas-uuliyiinta uu kulanka la qaatay, kuwaasoo iyaguna guddoomiyaha uga warbixiyey xaaladaha guud ay ku nool yihiin qoysaskaasi barakacyaasha iyo baahiyada xilligan ay qabaan. Kulanka kadib ayaa waxaa guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan uu warbaahinta qaranka uga warramay baahiyada ka jira halkaasi iyo warbixinadii ay usoo gudbiyeen maamulka iyo guddoomiyaasha kaamamka ku yaala deegaanka Xaarxaar.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan soo booqano deegaanka Xaarxaar oo ay ku sugan yihiin barakacyaasha ugu badan ee gobolka Mudug. Xaalado ba'an ay ka jiraan oo aan arkayna, sida arkaysaan bacihii iyo agabkii iyo meelihii hoosgelayeen oo dhan ay baaba'een. Maantana lagu jiro hadda xilliga jiidaalka ahaa oo dhibaato badan ay soo mareen barakacyaashan. Runtii aad iyo aad baa ula xanuunsanaynaa dhibaatada ku haysa meesha tan, siday warbixintii ugu siiyeen horjoogayaasha IDP-yada ama kaamamka iyo inaan muddo 9 bilooda wax u imaan ilaa xilligaana inay soo gaari waayaan. Runtii waa tacaddi inteeda leeg. Insha Allah ka dowlad ahaan iyo inaan baaq meel walba gaarsiino oo hay-adaha kuwa maxalliga iyo kuwa internationalka aan gaarsiino inay la soo gaaraan deegaankan dadka jooga IDP-yada oo ku dhibaataysan oo Soomaaliya oo dhan ka kooban.
Kormeerka guddoomiyaha ayaa kusoo beegmayay iyadoo ay jiraan baahiyo fara badan oo dhinaca adeegyada bulshada oo haysta kumanaanka qoys ee weli ku nool daafaha magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.